Maanta degaankii waxaa noo soo celiyey, haddii Rabbi xugmaayo, duqaydii deegaanka oo ka miris ahaa marxuum Sheekh Cabdilaahi Indhaqarshe, Cabdilaahi Cali Nuux Barkhadle iyo duqaydii kale ee degaanka ayaa noo soo celiyey, nabadgelyana ku sugay, una gartay sidii hore inay ahaato. Aad iyo aad baan runtii ugu xusaynaa, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Maanta oo aan halkan taagannahay, waxaan u baahannahay in la hirgeliyo, iyadoo nasiib wanaag maanta horteed annaan iskagu iman gurdiga degaanka iyo wasaaradda dhirta, annaan halkan iskugu iman. Annagu ka degaan ahaan waxaan u baahannahay in aad nagu taageertaan go'aanka hore duqaydu u qaadatay, annaguna aan qaadannay, maantana aan diyaar u nahay inaad wax nagala qabataan.
Marka maadaama intaasoo dhan jiraan, maantana ay socdaan, dee agaasi iskuduwihii deegaanka iyo iskuduwihii howlaha guud iyo guriintu dabadeed waxaan ugu mahadnaqanaa iyagu maantay noo yimaadeen. Kolkay noo yimaadaan, annaguna innagaa ni imananaa. Dee waxaa jira dad badan oo iska yaacaya oo dhexdaa maraya oo dee ka faa'iidaysta. Marka kolley degmada annagaa joognaa, deegaankaa leh. Deegaanku markay wax u yimaadaan, waxa qurux badan anaguna deegaankii inaanu gudbinno oon isku xidhnaano, waayo qolaana soo dhaafto halkana imanaysaa, tuulooyinkii midba meel la xidhiidhayaan, way ka noqonayaan. Taana waxaanu leenahay dee annagaa dib ugu noqon doona wixii aan iska kaashan karno. Inaguna inaad waxaa wax nagala qabataan, waxaasina waxay u baahan tahay dee dad ilaaliya oo diyaa dadku ilaaliyaan. Imikana iyagaa sii ilaashada dee.
Waxaanuun anugu ku dari lahaa, yacni kayntani inta ay leeg tahay waa kayn aad iyo aad u ballaadhan, waa kayn maxaan ku dhahday dadka iyo deegaankanba ku filan iyo maxaan ku dhahay xoolahoogaba. Wixii hawl laga qabanayo baahideeda waa lasoo sheegay, iskuduwaha maxaan ku u dhaafaya hawsha haddii la yidhaahdo. Runtii waxaan uun ku dardaarayaa shacabka ku nool deegaankan Cadmadooni inay wasaaraddu sidaa ay ugu heelan tahay ay iyaguna ula shaqeeyaan haddii la yidhaahdo. Iskuduwahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxa weeye dhammaan foostooyinkaasa ku wada wareegsan, inta isku jiraanna waa 100. Intaan imika aragnay sample ka qaadayna waa 100 mitir, waana wada arkaynaa ilaa iyo inta kalena iminkaan wada eegaynaa. Maxaa la idhahdaaye, jaaraarota ayaa iyaduna aan soo marnay, moogtahay, oo iyaduna sidoona kale u sugan yahay seeraheedii, laakiin waxaunba u baahan tahay dayactir xagga wasaaradda in laga dayactiro, in carrada loo qabto, in biyaha loo qabto, in loo xidho seeraha oo maanta dee foostooyinkii baa lagu moogtay ku taagane. Dhibaatooyinka jira aanu ognahay, dadkii iminka dhulkii baa lagu sallido, waxa weeyaan dee magaaladii waxaa soo gaaraya deegaanadii. Marka in iminka seere loogu xidho, sidii moogtahay laysaga kaashan lahaa, iyadoo la ogyahay awoodda iyo moogtahay itaalka maxaa tu dowladeed iyo tu bulshada ah, iskaashi iyo wada qabsi unba lagaga bixi karaa. Waxa weeyaan haddaynaan iskaashan inay communitiga iyo dowladdu, haddaynaan iskaashan, maxaa la idhaahdaye, hay-adaha qaranka, wasaaradda, dhammaanteen unbaa iskaashano ma kaga bixi karnaa. Maaha mid ay dowladduna gaarkeeda u qaban karto, dadka deegaankuna gaarkooga qaban karaan maaha. Waa hawl qaran. Xaalufinta dhirta lagu hayo ee la shidayo, moogtahay, waxay ka mid tahay un aafo qaran. Maaha mid aynu kaga geyon karno innaga gacmaheena, waa mid aan dhammaanteen aan iska kaashan karno oon dhinac uga wada jeesan karno. Runtii waxaa halkan iiga muuqda, sidaad idiguna kamarada ka arkaysaan, deegaankiina dhirtiisu soo noqotay, walow guddoomiyuhu sheegay in dhirtu ka sii liidatay sanadkii hore, laakiin roobabkii iyo gugii doorkii dhoweyto ay dhir badani soo noqotay. Insha Allah sidii biyo loogu xidhi lahaa oo water conservation loo sameyn lahaa iyo sidii soil conservation loo sameyn lahaa oo carrada loo qaban lahaa si kayntan ay u noqoto mid camiran, waa mid kasoo wasaarad ahaan insha Allah aan ka howlgali doono. Kormeerka iyaguna sida waajibka qaranka unbuu ahaa oon shaqadaydan gudanaynay inaan soo aragno deegaanadii dhammaan dalka oo dhan, dhammaan gobolkan beryahanba ku wareegaynay oo kormeer gobol baan wadnay. Maantana Cadmadooni baan joognaa.